Gabdhaheenni waxaa laga soo taagay adeerkay bay kufsaday, abtigay bay kufsaday, ninkii hooyaday qaba bay kufsaday. Iminka waxaan arkaya mid tiri 15 nin bay soo guursaday oo maxafiis shaqo laga dalbanaya bay ahayd.
Gulaysa gaari dumarey, gaabise gartaad wado ma gaabise, gulayso gaari dumarey.
Xarunta horumarinta haweenka ee Gaari Dumar ayaa maanta kulan ballaaran oo looga hadlayay akhlaaq wanaagga waxay ku qabatay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid qiimo badan lagana baraarujinayo bulshada qeybaheeda kala duwan fasaadka soo badanaya ayaa waxaa kasoo qayb galay senataro, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, haween, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah martidii iyo mas'uuliyiintii kala duwaneed ee kulankan kasoo qayb gashay ayaa ka hadlay dhibaatada maandooriyaha uu dalka ku hayo, anshax xumada ka jirta aroosyada iyo akhlaaqda wanaagsan ee loo baahan yahay.
Waxyaaba hadda dalkeena markaan fiirino, waxyaabo badan ayaa mukhadaraad ah. Waxaa mukhadaraad ah xanjooyin ayaa jira, waxaa jira nanac, waxaa jira bahal yaroo budo ahoo la qasaayo, waxaa jira maxaa la dhihi jiray waxyaabaha waaweyn ee la isla yaqaano oo iskaba dhaafe, waxyaabo yar yar ah oo la isku khaldo oo qofkana waxu dhimayaa jira.
Nebiga soo bixintiisii iyo soo diristiisii iyo risaaladii uu xambaarsanaa ee basharka loola soo diray waxa ay gudanayso waa inay akhlaaq noqoto iyo dhaqan. Waa inay akhlaaq noqoto iyo dhaqan. Welibana akhlaaqda waa makaarimteeda mideeda fiican waaye, aysan noqonin mideeda xun inaysan noqonin waaye nebiga waxa loo soo diray.
Waxyaabaha kale ugu weyn oo qaladaadka arooska dhaca waxaa ka mid a salaadii inaan gacan lagu hayninba maalintaas. Laa aroosadii, dadkii ka soo qaybgalayay, dadkii adeegayay, maalintaasi waxaa u malaysaa in laga rafciyo salaada oo laga rabin. Salaada waa cimaad, waa rugni asaasiya. Nuqi shahaadateyn kabacdi waxaa ku xiga salaadii. Salaadii maalintaasi laysma haaya. Oo waxaa waaye maxaa dhacaaya mararka qaar gabdhaha qaar waxayna u tukanaynin sabab make up ay marsadeen darteed.
Sidoo kale Mune oo qayb ka ah la taliyayaasha madaxweynaha, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo senatarad Naciima oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Gaari Dumar ay ku garab taagan yihiin sidii looga hortegi lahaa dhaqan xumada dalka ka jirta.
Inkastoo Facebookba hada uu ka saameyn badan yahayo aad arkayso gabadh le abtigay bay soo kufsaday iyo eedadayba aabahayba caruur xoogaa, weliba waxa hadlaa waa dumar. Arki maysid nin le waa lay kufsaday, waxbaa laygu sameeyey. Gabdhaheenni waxaa laga soo taagay adeerkay bay kufsaday, abtigay bay kufsaday, ninkii hooyaday qaba bay kufsaday. Iminka waxaan arkaya mid tiri 15 nin bay soo guursaday oo maxafiis shaqo laga dalbanaya bay ahayd. Guurku miyaanu ahayn kii mid qof quri intuu gabadha guursado ama laba guursato ama saddex guursato?
Muqaadaraadka, daroogada, kaniinooyada iyo waxa la cabaayo, taas marka ma dalkeennay ka baxdaa mase waa wax la keeno? Intooda badan waa la keenaa, waxaa loo keenaa ganacsi. Waxaa ka ganacsanaya aabba Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed. Qaarna waxaa lagu sameeyaa gacnahooda oo guryahaba lagu samaynayaa. Daroogadayaa lagu beerayaa guryaheenna. Marka waxa aan ka hadli karno ma garan karo waxay tahay. Waxaan aaminsanahay marka guddoomiyaha gobolka aan kaga mahad celinaynaa inuu ku jiro dadaal dheeraada, kaas oo haddaan annaga inteenaan aana garab istaagin miro dhal ma noqon karo.
Xafladan quruxda badan leh ee looga hadlaayo ama lagu wacyigelinayo runtii dhibaatooyinka aadka u faraha badan leh ee dalkeenna aada ugu soo kordhayo iyo anshax xumada iyo maxaan ku arrimahan social mediada ee maalmahan aada u qabsada dhagaheenna, ee xanuunka badan leh, ee geerida leh, ee gubista leh, ee runtii maxaan ku idhaahdaaye labada dhinacba ay soo gaartay markii laga hadlayo bini'aadamka ama ragga ama dumarka ee dhibaatooyin badan soo gaartay oo sida isdilka, jarjarka, gubitaanka. Runtii waa anshax xumo hadda nagu soo kordhay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa hoggaanka xarunta Gaari Dumar ku ammaanay doorkooda muhiimka ah ee baraarujinta bulshada, waxa uuna kula taliyey inay sii laba jibaaraan.
In mowduuc muhiim u ah jiilalka Soomaaliyeed ee soo koraayo iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilashaba, mowduuc khuseeyo in maanta gabdhihii Soomaaliyeed intay garwaaqsadeen inay maanta halkaani uga doodaan, waxay noo tahay runtii guul iyo horumar.
Waa ku mahadsan yihiin gabdhihii soo qabanqaabiyey iyo gabdhihii ka soo qayb galay, intaba way mahadsan yihiin, iyo inta ka dhegaysan doonto meediya. Ciwaanka marka lai sheegay ayaan go'aansaday inaan ka soo qayb galo kulankan asiga ah, maxaa yeelay waxa ay saaran mas'uuliyad dareenkeeda wadato oo aan arkayno in dhaqankii wanaagsanaay iyo anshixii iyo asluubtii Soomaalidu ay laheeday in la dhalan rogayo, oo dad meelahaas ka yimida, qurbaha ka yimiday, iyo ubad yaryaroo layska fasahaadinaayo oo aan u aabba yeelaynin dhaqankayna suubanoo diintayna ay qabto iyo dhaqankii Soomaaliyeed intaba aan u aabba yeelaynin ay ku tumanayaan. In maanta halkan laga furo doodeedii waxay noo tahay farxad ayay noo tahay.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.